بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena maarata xusuusta dhimashada iyo aakhiro. Hadda maanta waxaan soo qaadayna wax Ilaahay naga waafajiyay, insha Allah, haddii la yidhaaho, shaydaanku inuu u imanhayo qofku markuu dhimanayo iyo wuxuu ku saabsan khaatumul khayrka. Nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: addoonku markuu dhimanhayo waxaa soo ag fadhiisanhaya shaydaan. Mid wuxuu ka fadhiisanayaa dhinaca midigtaa, ka kalena wuxuu ka fadhiisanayaa dhinaca bidixdaa. Kii dhinaca midigtaa ka fadhiyey wuxuu isugu maaragtay suureynhayaa aabbihii oo kale tilmaantiisii. Markaasuu shaydaanku wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyow, waad og tahay inaanu kuu naxariisan jiray, waad og tahay inaan ku jeclaa, waxaad ku dhimataa diinta maaragtay gaalada ku dhimo, iyadaa u fiican diimaheed. Ka dhinaca bidixdaa ka soo fadhiisanaya shaydaanku kaasuna wuxuu leeyahay, intuu ugu yimaado tilmaantii hooyadii oo kale: wiilkaygiiyow, calooshaydaan kugu qaaday, waxaan kuu ahaa weel oo kale, waxaan ku nuujiyey naaskayga, bowdadeedu waxay ku ahayd meelaad ku dadigtood ku fadhiisatay kursi bay bowdadeedu ku ahayd. Hooyo, waxaad ku dhimataa diinta Yuhuudda, iyadaa u fiican diimaheeda. Marka shayaadiintaa u iman haysa oo isaga dhigaysa inay u maaragtay yacni nusxi inay u samaynhayaan iyo wanaag iyo isaga dhigayaan iyo waano, oo saasay isuu soo ekeysiinayaan dhinaca aabbaha ama hooyada ama walaalkaa ama walaashaa ama saaxiibkaaga runta ahaa, oo ay ku leeyihiin: arrintan annakaa kaaga horreynay ee saa yeel. Waxaad ku dhimataa diinta gaalada. Ka kalena wuxuu leeyahay: diinta waxaad ku dhimataa Yuhuudda. Aa oo waxay ku leeyihiin diinahana u fiican. Umu Salama waxay leedahay, raali ka noq, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: Ilaahayga qalbiga maaragtay gadgadiyow, Ilaahow diintaada qalbigayga ku sug. Markaasu wuxuu akhriyey aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Sadaqa allahu alcadiim. Eebbow, ha iilin quluubtannada intaad hanuunisay kadib, nagana sii agtaada naxariis, adiga unbaa biixin badan, biixid badan. Caaisha, Ilaahay raalli ka noqday, yaa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu badsan jiray ducada kale soo socota: Ilaahayga qalbiga bedelow, Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan iba tidhi: rasuulka Ilaahayow, ducadankadii maxaad u badsataa?
Wuxuu yidhi ma jira qalbi maaragtay aan ku jirin laba farood dhexdood ahay oo Ilaahay raxmaanka ah. Hadduu Ilaahay doono wuu toosinayaa, hadduu doonana waa bedelayaa. Akhriyey aayaddii hadda aan soo sheegnay buu akhriyay markaa nabigu alayh salatu wasalaam. Saciid bin Musayba wuxuu leeyahay, Caaisha Ilaahay raali ka noqdee yaa waxay tidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii hadduu soo kaco wuxuu odhan jiray ducada soo socto akhrisan jiray: Ilaah mooyo ilaah kale ma jiro, adiga Ilaahow nasahan, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada, Ilaahow cilmi ii siyaadi, Ilaahow qalbigayga ha iilin oo ha bedelin markaad i hanuunisay kabacdi, naxariistaadan Ilaahow isii maaragtay, adigaa naxariis badan. Haddii Eebe uu la doono addoonkiisa hanuunin iyo sugnaansho, waxaa u timaada naxariista. Oo waxaa la yidhi Jibriil calayhi salaam yaa imanhaya, markaasuu shaydaanka ka eryayaa, markaasuu saa wejiga ugu masaxayaa. Markaa qofkii dhintay wuu ilka caddaynaya, wuu farxayaa. Haahay, oo xitaa mararka qaarkood waa la arkaa qofkii oo farxsan oo maaragtay ilka caddaynaya. Waa naxariis Ilaahay weye. Wuxuu leeyahay Jibriil: Hebelow, may taqaanaa? Anugu waxaanahay Jibriil baanahay, malaka Jibriil baanahay. Kuwanna waxa weeye shayaadiina, col bay kuu yihiin. Waxaad ku dhimataa diinta xaniifiga ee shareecada ee wanaagsan ku dhimo, waa diinta Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi markaas insaanka wax uga farax badan ma jiraan, oo markuu qofku sii dhimanaya waad aragteen. Cabdullaahi binu Axmed binu Xambal yaa wuxuu yidhi, aabbahay Axmed yaa geeridii ku timid, marka calal yar yaan garhkiisa saa ugu hayay buu yidhi. Marka marmar buu yar miyir beelaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Maya, iga fogow, maya, iga fogow, yuu ku celceliyey. Markaasa waxaan ihi: Aabbooy, maxaa iska fogeynaysaa? Markaasuu yidhi: Shaydaan baa ii yimidoo yacni lugahayga yuu soo fuulay. Aahay, marka wuxuu rabaa inuu ifidmeeyo, anna waxaan leeyahay iga fogow, iga fogow, ilaa uu ka dhimanaya maaragtay. Aahay, shaydaan kula dagaalamaya. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan ka maqlay sheekhanaga Imaam Abi Cabbaas Axmed binu Cumar Alqurdubiy oo wuxuu yidhi, waxaan lahaa walaal Abi Jacfar Axmed bin Maxamed bin Maxamed Qurdubi baa la odhan jiray. Meeshu Qurdubay ahayd. Malakulmowdkii baa u yimid. Markaasaa waxaa la yidhi, waa loo talqiiniyey laa ilaaha ila Allah. Ahay, marka waxaa la yidhi, waxaa tidhaahaa laa ilaaha ila Allah. Markaasu wuxuu yidhi: Maya, maya, maya. Markuu indhaha kala qaadu soo miirsaday yaa waxaanu nidhi: Maxay ahayd wixii aad maya maya lahayd? Oo arrintii haddana waxaan ugu samaynay siduu laa ilaaha illa Allah ku yidhaaho yaan u laqinnay. Markaasuu wuxuu yidhi, shaydaan baa ii yimid, laba shaydaan, midna dhinaca midigtuu iga fadhiistay, midna dhinaca bidixdu iga fadhiistay. Mid wuxuu yidhi, waxaad ku dhimataa diinta nasaarada, diintaasa u fiican diima oo dhan. Kii kalena wuxuu yidhi, waxaad ku dhimataa Diinta Yuhuudda diintaasaa u fiican diimahoo dhani. Markaasa waxaan ana idhi maya, maya, anigaasaa ileedihin buu yidhi, oo gacantayda aan ku qoray kitaabkii maarata Tilmiidi iyo Nisaa'i oo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku markaad dhimanhaysaan wuu idiin imanhayaa. Markaasi waxay diidan yihiin labada shaydaan, mid wuxuu ku leeyahay ku dhima diintii nasaarada, ka kale wuxuu ku leeyahay diintii yuhuudka ku dhiman. Ilaahu naga badbaadi, aamiin. Ibnu Mubaarak baa wuxuu leeyahay ma jira meyd aan loo soo bandhigaynin majaalistii uu fadhiisan jiray. Ahay, hadduu fadhiisan jiray majlis lahwi iyo ciyaar iyo wakhti lumis iyo xukundir iyo dembi hadduu fadhiisan jirayna waa la tusaya, wuu arkayaa majliskii. Hadduu majlis khayr leh oo dikriga Ilaahay lagu hayo oo kutubta lagu akhriyayo oo masaajidii oo kale ah, isna waa la tusayaa. Warka adduunka intaad nool yihiin majaalista kala doorta, bani Aadamow. Waxaan soo qaadnay qisada soo socota. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu taagnaa gurigiisa hortiisuu taagnaa. Meeshaana waxaa ku yaalay xamaam dadku ay galaan oo xaajadooda ay ku gutaan, waa suuli weeye macnaheedu. Marka naag baa jidka haysay yaa ku soo leexatay oo waxay tihi xamaamkii awey. Markaasuu u tilmaamayoo gurigiisii yuu u tilmaamay. Naagtii gurigiisiiba aadday, xamaamkii mooday, way gashay. Wuu ka soo dabagalayoo hoostuu ka xidhay. Wuxuu gartay inuu khayaamay, iyaduna waxay gartay inuu khayaamay. Wuxuu ducay inuu xumaan ku suubiyo, mayna ka didininoo waxay tidhi dee saynu iska raaxaysanno, cunti iyo cabidii inoo dir, wax alla waxaa doontaa inoo keeni siisug buu yidhi. Kor buu ka baxay, kor kama xidhin gurigii. Markuu baxay bay ka daba baxday iyadiina, wuu khayaamay. Ninkii waxaa la yidhi intuu waashay unbuu kii oo jidka socday wuxuu leeyahay xamaamkii awe, suuligii awe. Aahey, marka inkaartaasaa ku dhacday, wuu khayaamay, khayaan isaga la gadoontay. Dad badanoo waxaa jira ayaa adduunyada ka qaali noqotay oo hamigiisii iyo maskaxdiisii oo dhan bay soo geeyay adduunyo. Waxaan soo qaadayna qisada soo socota. Waxaa la yidhi nin dilaalahaa yaa malakulmowdka u yimid, shahaadadii baa loo laqinay. Markaasuu wuxuu yidhaahaa 3.5, 4.5, waxaan buu yidhaahaa uun. Marka waa marka la leeyahay carabkiina ku badiya dikri Ilaahay, waa inuu ka dhamo mar kasta meel kastoo joogto dikri Ilaahay, si markaad dhimanayso aada u xusuusato dikri Ilaahay. Waxaa la arkay maarata xisaabiyaasha ka mid a oo markay dhimanayeen xisaabtii ugu dhaqaaqay maaragtay farahooda, ahey, oo markii loo laqinay laa ilaaha ila Allah odhanhaya daarta hebel intaa ku suubiya, intaa ku suubiya, taa intaa ku suubiya, kaa intaasiya, yani xisaabtii adduunka unbuu markaa maaragtay ku soo unbuu bilaabay. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay khaatimadaan soo qaadahaynaa. Abi Hurayra nabig wuxuu ka wariyey, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, insaanku wuxuu camal falayaa wakti dheer buu camal falayaa camalka ahlujannaha, laakiin marka ay maaragtay uu joogo waktiga u dambeeya camalkiisa wuxuu ku khatamayaa camalka ahlunaarka. Ama qofku wuxuu camal falayaa wakti dheer camalka ahlunaarka, laakiin khaatimkiisa wuxuu ku khatimayaa camalka ahlujannaha, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Xadiidkii Bukhaari, Sahal binu Sacd nabiga ka wariyey, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu camal falayaa camalka ahlunaarka, isna waxaa weye ahlujanna.
Addoonku wuxuu camal falayaa camalka ahlujannaha, isna waa ahlunaar. Marka waxa weye acmaashu waa kolba waxa ay ku khatimanto weeye. Ahay, waa khaatimul acmaalka oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo qaadanay qisada ku saabsan khaatimo xumada. Waxaa la yidhi Masar nin baa ku noolaa. Ninkaasu masjid buu aadaan ka ahaa oo ka addimi jiray masaajid. Nin wuxuu ahaa cibaado badan oo daacad badan. Maalin maalmaha ka mid a yuu wuxuu fuulay manaaradii buu fuulay si uu addimo, uu dadka salaada ugu yeedho. Hoostiisa waxaa jiray guri nin gaalii leeyahay. Gabadh baa u joogtay. Gabadhii buu ka arkay halkaas. Gabadhii buu ku fidmoobay, aadaankii buu ka tegey. Maalintii dambe gurigeedii buu tegey. Waxay tihi, maxaad iigu timid? Wuxuu idhi, qalbigaygii baa ku raacay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay tihi, oo seed ii guursan? Aduu muslim maatay, anna gaalaan ahay, gabadh gaalaan ahay, aabbahayna raalli kama aha nin muslim inaan guursado, ee maxaa talaa? Wuxuu uhi, waan gaaloobaya, fa nacuudu billaahi. Waxay tihi, haddaad gaalowdo markaa waan isguursan karaynaa. Ninkii waa gaaloobay, naagtii halkii ku guursaday. Guursamay haddee naagtii buu maaragtay iska wadwootay. Isla maalintaas yuu wuxuu fuuray guriga korkiisii buu fuuray. Gurigu fooq buu ahaa, micnihi waa caynkaas weeye. Kolkuu gurigii fuulay yuu wuxuu ka soo dhacay gurigii, halkaasuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay khaatimo xumo. Mu'adin buu ahaa. Ilaahaydii nimanka maaragtay adiyo maalinta qiyaamaha luquntoodu waa dheer tahay. Fadligaasuu haystay, nimcadaasuu haystay, naag buu ku fidmoobay, saasuu ku baaba'ay, ku sagay aakhiri adduun intaba. Inakii inagu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku ducaysan jiray, sida Caaisha maarata soo warisay: Ilaahayga maaragtay qalbiga bedelo, qalbiga waxaad ku sugtaa daacadaada ku sug. Ducaas ku ducaysan jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Nisaa'i soo wariyey, Cuthmaan Ilaahay raali ka noqdeen, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ka dheeraada khamrada. Ahay, maxaa yeelay khamrada waxaa weeye xumaanta oo dhan hooyada, iyada hooyo ah. Markaas wuxuu soo qaatay qisada soo socota. Waxaa jiray nin idinka horreeyey dadkii hore ahaa oo Ilaahay caabudayey. Maalintii dambe yaa waxaa dhacday, naag baa u soo dirsatay gabadhii khaadimada. Waxay tidhi, iigu wac, waan islaamayaay ninkaas. Ninkiiba jaariyadda u timid, markaas arrintii u sheegtay. Ninkii wuu soo raacay. Markii gurigeedu uu soo galay iyo hoosta ka xidhatay. Naag quruxsan bay ahayd. Waxaa hor yaalla khamro, wiil yarna way haysataa. Markaas waxay tidhi, ma kugu wacan inaan shahaado ii qabato oon islaamo, ee waxaan kugu wacay inaad ii tagto, waa ko, ama aada cabto galaas khamraa, ama wiilka yar aad disho. Saddexaad u kala dooro. Markuu fikiray wuxuu doortay galaaska khamrada inuu cabo. Khamradii bay u shubtay, wuu sakhraamay. Iyadii horta wuu ku dhacay, wiilkiina wuu dilay. Saddexdii arrimoodba ninkii wuu sameeyey. Ay, wiilkii wuu dilay, khamradii wuu cabbay, iyadiina wuu ku dhacay oo ka sinaystay. Marka saa daraaddeed waxaa loo yidhaahaa khamradu waxa weeyaan xumaanta oo dhan aabbahood iyo hooyadood, iyada aabbahood xumaanta. Waxaynu ku jirnaa qisooyin ku saabsanaa khaati xumade. Waxaa la yidhi Nin muslima yaa lagu qabtay dagaal. Xaafidul qur'aan buu ahaa, qur-aanku akhriyi jiray. Laba qof oo kuwan maaragtay soorooyinka oo kale ah oo aduu gaalo ah yaa ninka maaragtay waardiye ka ahaa, ama laba nin oo maaragtay wadaadaa camal. Markaasi waxay ka barteen qur-aankii faraha badnaa oo akhriyi jiray iyo qaar ka barteen. Marka labadii wadaad qur-aankii bay barteen, qaar ka mid ah way islaameen, labadoodii way islaameen, kuwii gaarka ah ee labada wadaad ee loo xilsaaray. Ahey, isagiina wuu gaaloobay, fanacuudu billaahi. Markaasi waxay ku yidhaheen, war diintaadii ku noqo, ahey, diintaadii ku noqo. Markaasuu ku noqon maayo, halkiiba ku dhintay. Marka waxaa weye khaatixumo wey, Ilaahay naga badbaadiyey.